Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray munaasabadda qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sanaag, taasi oo si rasmiya gobolka Sanaag uga bilaabmaysa 31-ka Mey kuna ekaan doonta 9-ka bisha Juun ee sanadkan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo madaxda sare xisbiyada, maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedka, waxgarad iyo martisharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Ismaan Xasan, iyo Komishineer Axmed Yuusuf Maxamed.
Sidaad ka wada warqabtaan, kaarka waxaa la bilaabayaa qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinin, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rabnay ee sanduuq wareegay. Meel kasta oo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey, kaadhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkoodii. Laakiin kaadhashaasi maaha goobtaasi goobtii uu ka codayn lahaa qofkani hadhow. Kaadhkay ugu qoran tahay halkaa uu ka codaynayo. Goobta codayntiisu waa goobtii uu ku qortay kaadhkiisa. Waa noo diyaar dhammaanba agabkii aanu hawshaa ku qabanaynay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay, dhammaanba wixii hawshaa qaban lahaa oo dhanna maanta waa noo diyaar. Berrito oo 30-ka bishaana waxa u ama bixi doonaa sanduuq walba, wuxuu ama bixi doonaa goobtii dadku kaadhka ka qaadan lahaayeen. Waxaan leenahay muwaadiniinta gobolka Sanaag, ha laga faa'iidaysto muddadaa 9-ka maalmooda.
Gobolka Sanaag degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba, waxa keliya aynu ka rabnaa waxaa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno. Kaararka codbixintu macnaha iyo mugga iyo miisaanka ay leeyihiin dhammaanteen waa wada garanaynaa. Waa kaarka aad ku dooranayso, ugu codayn doonto qofkii aad jeceshahay, ururkaad ka tirsanayd, xusbigaad ka tirsan tahay, kuna ridi doonto cid kasta oo aad diidan tahay. Marka waxaan leenahay, min fadlan reer Sanaagow, kaarkaasi yaanu idinka baylihin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii munaasabadda kasoo qayb galay, madaxda ciidamada kala duwan, maayirka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda guud, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Kaafaadhi, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in la qaato kaadhadhka muddada ay socdaan.
In maanta aynu dadkeenna ku wacyigelinno in la qaato kaarkii laynoo tilmaamay. Qof waliba ninkuu jeclaa buu kula soo baxayaa, ninkuu necbaana maantuu ka aargoosanayaa. Kaarka aan qaadanno, goobihii baa laynoo geynayaa. Komishanka waan ku ammaanaynaa inay hawshaas soo fududeeyeen oo ay goobahoodii keeneen.
Waxaan leeyahay kaarka aan qaadanno si qof walbi cidda uu rabo uu ugu doorto. Haddii kale de waxa weeye qofkii halkaa kaar ugu jiro oo markii hore tacab badan loo soo maray, diiwaangelin loo soo maray, maanta waxay joogtaa natiijadii kaadh qaadashada. Marka waxaan leenahay ha lagu dadaalo.
Maadaama ay maanta aynu nabadgelyada barwaaqada haysanno, inaynu kaarhka qaadanno, oo qofku hadduu kaarhka qaato, hadduu mucaaradka u codaynayo iyo hadduu muxaafidka u codaynayo, labada waxbuu tarayaa. Hadduuse kaarhka qaadan waayo, midna waxba tari maayo.
Shacbiga reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan oo u dadaalaan oo komishanka soo dhoweeyaan, tiimamka goobaha u baxayana la soo dhoweeyo. Qodobka labaadna waxa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baraarujinayaa in gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa ay u dhiganuglaadaan fariintan asxaabta qaranka iyo komishinku ay halkan ka dirayaan kaarhka, muhimna ay u tahay runtii.
Fariinteennu waa in kaadhka la qaato, qof waliba kaadhkiisii halka ugu dhow ka doonto, isagoo si nabadgelyaha u qaadanaya oo nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa ilaalinaya inuu kaadhkiisii doonto.
Qof kastiba halka ugu dhow.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag ee kaadhku u diyaar yihiin inaad kaadhka qaadataan. Waxaan idinkula dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan, inaa inoogu hiilisaan kaadhka, inoogu hiilisaan.
Waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan leenahay ha la qaato kaadharhka. Qof walowba kaadhkii qaado, u diyaargarow sidaad u qaadan lahayd. Waxaanu sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka iyo howlwadannada kale leenahay wax kastoo suurtagala oo u sahlaya inay qaataan muwaadiniintu kaadhka inay u sameeyaan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi in lagu daahfuro qaadashada kaadhka oo bilaabmaya 31-ka bisha May, ka bilaabmi doona saddex gobol oo ka mid ah dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaya dadka deegaamada jooga meelaha kaadharka muxuu ahaa layska diiwaan geliyey inay qaataan maanta, iyadoo tiyo aanay jirin wax xanibaya.
Goobihii diiwaangelinta aad ka gasheen ayuunbaa idin kaadhka ka qaadanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo qof kasta iyo oday kasta wuu garanayaa sidii uu u abaabulay iyo magaalooyinkii iyo goobihii ay yaalleen, kuwiibaa iminkana ay yaallaan.
Inaynu qaadanno haddaynu nahay reer Ceerigaabo kaadhka codbixinta, ciddii isdiiwaangelisay inay ku qaadato amni oo tagto goobtii, waa inoo muhiim iyo priority-geenna.
Reer Sanaag waxaa la leeyahay kaarkii qaata aad horey u gasheen, diiwaangelintaa horey u gasheen, kaarkeedii baa laydin sidaa, kaarka qaata. Waxaan leeyahay si nabada ku qaata, kana shaqeeya nabadgelyada guud.
Arrintaa waanu aqbalnay, waa qaadanaynaa, soo maaha? Waa qaadanaynaa, soo maaha? Inaynu u dadaalno oo kaarkii qaadanno oo si hawl yar insha Allahu tacaala aynu qaadanno ayaan codsanaynaa. Arrinta duruufaha, hadda wakti kulul baa lagu jiraa, Juun weeye, xeebtu markay ugu kululayd weeye. Bal arrintaa waxaan leenahay komishanka arrinta xeebaha.
Waxaan fariinta labaad u diraynaa dadweynaha ku dhaqan gobol Sanaag guud ahaan, min miyi ilaa magaalo. Waxaan leenahay maanta waa jaanis kale oo ay fursad inoo siiyeen guddida komishanka doorashooyinka heer qaran inaynu ka faa'iidaysanaana innaga inagu xidhan tahay. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Facility-gu ma badna, waxyaabaha fududaynaya ma badna, duruufaha gaarka ah ee gobolkuna sidii la sheegay way badan yihiin. Fartiinna ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo, ee fartiinna u diyaargarooba. Reer Sanaagoo isku duuban waxaan u rajaynaynaa inaynu taa kaga baxno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan jecel lahay un bal intan hadhay dalka in doorashadii dhaqsa loogu qabto oo ay diiwaangelintii isdiiwaangeliyeen kaadharkii dhaqsa loo siiyo dadka reer Sanaagna kaarka aad u qaata.
Isdiiwaan gelisay waan hambalyaynayaa, waxaanan ka codsanayaa inay goobahoodii tagaan, kaarkoodii qaataan, dabeedna ay u diyaargaroobaan xaqii doorashada ee cidda ay u codayn lahaayeen. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garweynka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in dimuqraadiyaddii iyo geedigii hanaanka asxaabta badan iyo xisbiyada qaranka iyo doorashooyinka la sii wado oo ay halkoo aynu ku wadnay geedigeenna aynu gaadhsiino.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u dirayaa fariinta ah: muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey kaarkiisa ha qaato, ama reer Sanaag ha noqdo ama labada gobole kale ha noqdo ee maanta iyagana laga daafurayo, ama saddexda gobole soo socda ha noqdo. Waa laga yaabaa dee axsaab baynu nahay oo annagu gaar baan uga sii dardaarmaynaa kuwa wadaniye oo yaana laga badinay, qaata baanu leenahay.
Qof kasta oo kaarkiisaasi maanta habsaamo oo qaadan waaya, qarannimadii Somaliland in baad ka dhintay, intii ka badanina waa la mid weeye. Waxaynu boorinaynaa sidii horeba loo sheegay, qof walowba naftaada u hiili oo magaaladaada u hiili oo degmadaada u hiili oo qaranka u hiili. Qof walowba muwaadin qaado kaadhkaa maanta lagu soo diyaariyey.
Kaadhku waa doorasho horraantii, doorashaana diyaar loo yahay.
Xukuumaddana way ka go'an tahay, waana maalgelinaysaa. Tay noqonaysana komishankuubaa inoo sheegi doona. Aad iyo aad baan idinku dhiiri gelinaya. Kolliba ninun baa kursiga fadhiisanaya, yaynaan innagu shacabku ninka kursiga fadhiisanaya yo isku xagxaganin, laakiin xaq wuxuu kuugu leeyahay inaad u codayso. Codkaasaad leedahay maanta waa kaarkaa oo aad qaadato ayaad ugu heelin kartaa haddaad jeceshahay iyo kaad jeceshahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.